Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 8-da bisha saddexaad 2025-ka, waana maalnimo Sabti ah. Sonna waa 8 1446, Sabti. Waxaan joogaa suuqa xoolaha. Waxaan rabnaa inaan u adeegno wadaadkii dhegaha la'aa ee hadda ka hor aan idiin soo geliyey oo adeeg aan u geynay, oo markaan garanaysaa ogaanay, oo markaas aan ka soo ogaanay in dameerkiisa gaari uu ka jiiray amaba uu ka dardaray, isla markaasna laga dhuuntay. Qof xuman dhiman ah, naagtiisa xanuunsan, lix caruur ah iyo gabar weyn isaga uu dhalay oo xaamila oo garoob ah oo ii sheeg adiga aan idiin soo gudbiyey. Dameerka waa laydinka rabaa idinma dhihin, laakiin hooyo Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay, hooyo Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay oo Farxiyo la yidhaahdo. Ayadii ayaa amar igu siisay inaan dameerna u iibiyo, gaarina u iibiyo, fuustana u saaro si uu ugu shaqaysto, insha Allah. Wallaahi tuma wallaahi, waa soomanahay, haddeertaan duhur soo tukaday, isaga ima oga. Waxaan rabnaa marka inaan iridda aan uga gelino dameerkii iyo gaarigii iyo foostadii oo isdaba socda, inaan albaabka uga gelino ayaan rabnaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Haddeertaan dameerkii iibistiisa ayaan u imaanay. Hadda meeshaan qaybtaan qayb qayb waaye. Qaybtan waa qaybtii lo'da. Bacda duhur ayaa la joogaa oo soon soon waaye, dadka way iska sii caraabayaan. Haddana dameeradii ayaan fiirinaynaa, na soo raaca marka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibatii fi. Waad ujeedaan mooradii, waxaan ku jirnaa dameerada, waad ujeedaan. Waxaan rabnaa wadaadkaasi xibandhimanka ah, dhegahalla, dameer uu ku shaqaysan karo oo fudud oo boodaayo oo magaranaysaa boodaayo. Waxaan ula jeedaa yacni ordaayo ayaan ula jeedaa, oo yacni hadalna maqlaayo ayaan rabnaa inaan u bixino, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Saas ula socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Waxaan joognaa, saad u jeedaan, suuqii gawaarida ama isheeg kareetooyinka lagu gadayay ayaan taaganahay, insha Allah. Waxaan la baxnay xabaddii ugu habbooneed misna ugu weyneed ayaan la baxnay, wadaadkii u bixinay. Saasaad ula soconaysaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, Farxiyo dameerkii iyo gaarigiisa iyo foostadiisa waa kuwaana, waad ujeedaa. Hadduu rabo qoryo soo guranaya, hadduu rabo biyo ayuu ku dhaansanaya. Labada xilli haddii biyo la helo, meel kasta ummad kasta biyo ay helaan, qoryihiisuu dooranaya. Haddii jilaal uu jiro sida hadda lagu jiro oo kale, fuustadiisa ayuu dhaansanaya. Xarigiisa cusub waa kana, gaarigii waa complete, wax u dhiman ma jiro. Hadda waxaan ka baxaynaa garaashkii kareetooyinka, gurigiisa ayaan u soconnaa, nala socda. Asalaamu calaykum. Wadaadkii oo qoryaha gadgadanaya ayaan u imaanay. Kaale saaxiib. Axibatii fillaah, wadaadkii waa kana Isaaq
Nuurow
Maasha Allah. أي شيء معنا كوي. بس بس بس. نعم عادي لين إن شاء الله. Wiilkiisa u weyn waa kana. Maama, kaale adigana. Gabadhan gabadha idiin sheegayo waaye, iyadana way xanuunsan tahay, xaaskiisa waaye. Familkan ayaan gaarigan iyo dameerkiisa iyo wixiisa aan u keennay. Marka xilkooda way nagala wareegayaan hadduu la yidhaahdo. Baahi kale ayaa jirto oo ah midda kale aan idiin sheegayo waxaa waaye, dhulkan isaga ayaa iska leh nasiib wanaag. Gurigiisa saan waaye, waa u daldaloolaa. Wuxuu u baahan yahay labado qol iyo bersadiisa in looga dhiso. Jikadiisana waa tanaa, tan waaye. Wax uu awoodana ma laha, maadaama ii sheeg adiga wixii uu ku shaqaysanayay aad siiseen, bishaan wuxuu ku moodana aad u soo gadeen amaba aad u soo adeegteen, maadaama wixii oo bishaan ku moodi lahaana aad u keenteen, waxaan idinka codsanaya inaad guriga usii dhistaan insha Allah. Waayo roob ayaa nagu soo food leh, meeshan kuma jiri karo. Isagii iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa meeshan ayay seexdaan oo gurigan aad aragteen. Marka kan haddii oo maalan $3 hadduu kusoo xamaalo, $2 iidaankii waaye, halka dollarna dameerkan ayaa wax loogu soo iibiyaa. Laba shood ayuu cunaa maalinkii, shoodii waa nus dollar. Axibatii fillah, sidaan saaka suuqa xoolaha aan u tagnay waktigan meeqa sac waaye? Waxaa la marooyaa afurkii ayaa fooda noogu soo waa 11 saac 46 daqiiqo waaye. Axibatii fillah, marka anaga waktigeena iyo xooggeena waa gelinay, idinkana maalkiina ayaad geliseen. Wadaadkii aan ku wareejinaynaa insha Allah. Faatixadu idin mara, wuuna idin soo ducaynayaa, khaasatan maamadii soo baxsatay, maama Farxiya, saasuu la socda. Aamiin, aamiin,
آمين. آمين.
Aamiin, aamiin, aamiin. فاتحة بس. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Sidaas
Ilaahay intii nin kaalmaytiin kaalmay leere.
Haye.
Walkaleen wiino ka darsadaa male Ilaahay umata rasuulka intii nin kaalmayti addunya akar gobob kusii.
Aamiin ya Allah.
Yeedala nin ka darde.
Bas, insha Allah, shukran. Hay, mahadsanta. Wabillahi tawfiiq. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Markaan soo baxay oo bannaanka aan dibad u soo baxay, maamadan ayaan la kulmay oo gabadhii hadeertaan wadaadkii oo Axmed Dhimanka ahaay xaaskiisa ahay walaashiisa walaasheeda waaye. Waxay ii sheegtay arrin yaab leh. Waxaan telefoonka mikrofonka waxaan ugu dhiibayo ayaa waxay tahay, waxay dhahday walaashayda waxay i dhahday bay tiri, waxay i dhahday ma soomaayi bishaan haddii saanle xaalka uu yahay, ma soomaayi dhahdaa la yidhi. Markii Ilaahay farajku uu furayna soonkeeda way bilaabatay. Maama, saas miyarne masani ka alahay haye ninka sheekoyba sidii ka ertay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Walaaladay eediyadaan mahadsantiin. Gabartan anayda dhalatay dhibaataysanayti madii ana soonka hambaladay abaayan walka soomam qabamgo hooba sida eege kooba sooma geeshe maka nagsadaawa yarti. Ilaahay bogore fanteelan tegay walaan sheantan khayr alla sansay. Dameeri gaarijeyna arag ahay guri hunyin hoobisan ka dar kortaan guriga dhay si degdeg inay ka geysadaan. Eediyadaan mahadsantiin.
Insha Allah. Maamadan waxay dhahday maadaama bishaan aad u adeegteen, waxay ku shaqaystaan dameeri gaarigiisna u keenteen, guri xumo ayaa hayso. Marka haddii oo labado qol aad u dhistaan NF ay dhahday. Marka ducada hal israacsado Soomaali weyney. Hal qof, hal gabar oo maamo Soomaaliyeed ah ayaa dameerkan iyo gaarigiisa bixisay. Ugu yaraan waa lacag $500 weeyaan, axibatii fillah. Waa 12 milyan, ciyaar ciyaar ma aha. Sidaas daraaddeeda marka adinkana waxaa laydinka raba, maadaama laydinkaga hormaray dameerkii gaarigiisa wadaadkii uu ku shaqaysan lahay, marna qoryo kusoo guranayo, marna biyo ku dhaaminayo, hadda waxaa laydinka rabaa gurigii inaad u oogtaan. Gurigaasi u kacasar waa leeday ma dhahayo, dabaq waa leeday ma dhahayo, waa laba qol iyo bersadiisa oo bacweynaa. Hal qol ayay intii ciyaal ah iyo isagii xaaskiisa ay wada seexdaan. Taasna diinta xataa xoogoo sharaf dhac ayay ku tahay, nebigana waa uu diiday. Marka codsigeena waxaa waaye in laba qol iyo bersadooda loo dhiso, loo soo dedejiyo. Isla markii videogan idin soo gaaro inaad noogu soo jawaabtaan sida aad hore inoogu soo jawaabteen oo kale inaad noogu soo jawaabtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.